Tababarku muddo maalmooda socodiya geekan hiri gudoomiyaha gobolka Bakool iyo ku faa'iideysan qeybo bulshada ee degmada Xudura ee xarunta gobolka Bakool ee ka jiran golo deegaanka iyona si wadajir ay hanqaban qaabeen wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose ee dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ku helayaan UN Habitat, iyona hasaareen qodobo badan oo muhiim ah dhaxalgalna ah isla mar ahaantaasay maamulka ka shaqeeya degmooyinka gobolka Bakool. Ku hadlay inka horeyntii walba goobta ku hadlay Cabdiraxmaan Cali Gaabo, la taliyaha dhinaca iyo maamul wanaagga ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba uu sheegay intii ay ogaadeen intii maamulka iyo baahanyiin tababaro badan.
Shirku maanaa tababarkun wali maylare ku ogaaday ini sheyka leerow mas-uuliyadda iyo waajibaadka golaha deegaanka weli sifaylananayn dadka badin anin barana training oo kala gooni oo maylare oo roles and responsibilities leerow iyo functionska dowladaha hoose intii maaliyadda balandeerna laazim oo maylare golaha deegaanku la siiyo. Lama shir hobisin qobsateen minuteski walaakin madaaso gewsiga kula hadalay feelshon haysatan hoba dada registration kasubiyaan taasaan feelateediyo sin yaalan leeyo muhiimadii tan waa fiisadingna tustan iyo meelo kaabyaalka dhaqaalaha oo muhiimada leh oo lamaadun sina sadiidun sina dhiso unbaahanta ini isin meelo ka idaytan.
Ali Aadan Wariiri oo afhayeenka golaha malaaqyada degmada Xudur iyo Usiina xusay intitan yaan fudayaasa wada shaqaynta dhow weelada maamulka iyo shacabka iyo adeegayaan.
Moo tababarnanin furi unoo la jarna maamulka deegaanka oo la baraw wal al walaayba maarana kaalintiyo ayti mase meeliyo buuhii lahayan, mase meeliyo ku eleyti, mase dalan dhagamaw, mase doorkii oo qobadaayan, mase shagadii oo banaaw, mase wali ku qobadaayan qaab dawla hoos ahaan mase dawlad ahaan. Eed ma aragnay tababar badan ninsii eedna unun ku faa'iidaysani, hataa dadki ma aragnay oo maamulkaas ay banhayn u naftaan ku eedan ku faa'iidaysani.
Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo ah gudoomiyaha howlaha guud iyo reedindhisowka degmada Xudur iyo usiina sharay wayaabay ku baradeen tababarkan oo muddadiisu socday 10-ka maalmood ah.
Tababarkaas oo aan lanka sameeyay aqoon kororsi maamulkaas lahaa doorada iyo golaha deegaanka, kaasoo laka baray waxyaabo fara badan oo kumid yihiin qaabka hogaanka, leadershipnimada, hogaannimada iyo qaabka mas-uuliyadda qofka hogaanka ah wadi kor, gaar ahaan heer degmo ama heer dowlad hoose ee degmada. Markan qof walba oo xildhibaan ah ama golo deegaan ee ku tirsan degmadan doorku iska leey ama waxyaabaha iska sameeyo kor ilaan haddii laha dooradii tababaro iyo walan lahanin samayna khibrad horena aan lahayna minaha adkaalaas inay howlihii shaqo isu sii wada.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Maaran Usiina ku hadlay goobta tababarkan uusoona ka dheeraday inta xubno maamulka lanku baahanyiin inta ka camal falan qodobadii kubay tababarka.
Walontalni bari waa gudoomiye, waa siyaasad dejiye, go'aan gaare, gaarsiiye, fududeeye, macnaha casharadan la siiyey ilaa 11 qodobe yalna siiyey waxyaalihii oo ka dhasanaayeen oo macnaha deegaanka barnaamijkii ka dhasanaayay ya 10-kaas maalmood ya seminaarkaas ya ka socdeen. Waan runtii hoob la ka amal fal wal ku faa'iidaysidii, laakiin wala ka baray adan ka amal falan oo wanaag adan ka amal falna wala ku baradi male. Macallimiinta way baan ka mahadnaqaynaa si sharaf leh oo maana arrintan iyo andaadiyen masan hayno waxyaalaha aqoontiyo siyo ninsiyan ka mahadnaqaana. Unun way bafadaana inuu dadkii maanaa go'aamada haddii deeran masan hayno waxyaalaha anta laka tusi mase laka bari dadkii ka dhaqma fadi anuun ilaahayni weele haddii una maanaha annagana taabshiid waaye, taabshiid mafayle. Wayba faday golaha deegaanka wayba kala dardaarmayaan barnaamijyo badan oo yaha socda. Barnaamijyadaas socda wayba barnaamijkin hordhacan eeyi may xaqiiqe walaysan atalasinka bari barnaamijyo badan oo hay'ado badan ha socda si unoo banay maqaale misin ogdin, laakiin dad waa liin faa'iideey koroobu nagniin walbaan liin faa'iideeyey.
Inka dambeyntii tababarku way baahiray gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed Tola oo soona kala dardaaram dadkii baradii tababarku oo ay ku faa'iideysadeen walyaabay muddadii 10-ka maalinka baraay, soona sheegay intii ka dhaqman waanu ku baahan yihiin intii mas'uuliyadii isku saaran walyaabay inta ku baradeen.
Waa iidanka faraxsanaa golihii deegaanka Xudur oo la dhisay muddo hata 6 bilo, 7 bilo ama lakuroog, oo seminaar dhowr seminaar galay. Seminaarkan seminaaradii hay kumidayy ini may dharaay dad badan ku faa'iidaysadaan, waana geeka hiritaankii inka damboy ata eed aan ka faraxsan. Walow aan oga dadka kiikan ini hanuun may dharaay walaal barde hoob leer hoob beesaban ka jarna hanuun danayaan dadka hata hortay fadhiya deegaankan dalkan doorar. Haddii Ilaahay umrijo geesi dadki dalkan hukumo doona naqdaan birsho, dalki dadkan hukumo doon ya naqdaan birsho Xudur birshona may naqdaana haan Xamarnin doorada doono naqdaan mustaqbalka dhow doorashooyinka 40 sana ha socota dad inta fadhiyo ku qeyb gala doono xildhibaan qaran naqda doon. Saan hata macnaha qiyaasa waay rag inta fadhi ragshareedi inta linka talagalmeen in tallaabo qaadaan limbaahin hoobaa tallaabo qaado baad ka talagalmeen lafada inaad faa'iidaysid koanta aad doonaas inta aad dowladnimada wal ku qeyb gal aad nagad fadaas meel wal barasho limbaahin, wal barasho limbaahin, wal barashana may kuwiinado ulmaa diinka saas ulmaadan hata siina fadhiida sitamaanka kabaad ma raasi oo kutaab linka jaro wala baro waana seedaan sidiiba may la rey alladani laa yatacallamaani la almustaxyi walmutakabir laan kibir badan ilaa hishooda hobaad hebelow aayadan warsata mase xarafkan warsata kii liyaaba qalbijay kijijar ilaa hebelow may warsata shami garara isu mintis dareeray waana makoil badan qalbaa ka jarta laa yatacallamaani way molma bardaw kaas.
Tababarkan waliba saas oo kale laka baraday muddadiisu socday ka qayb qaadowka sidii lan wada shaqayn lahay bulshada dhateena si shaqo la'aanta isla marhaantaasi ayan ku baahan lahaayeen. Maamulka degmada Xudur wayba uu noqday maamulka inka horey oo laku dhisa maamulada hatee ku jiraan degmooyinka dalka Soomaaliya, wuusoona muddooyinkii dambe uusa ka tallaabsay horumar dhinac walba ee. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.